Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo amar culus duldhigtay xubnaha beesha caalamka u jooga Muqdisho, iyo wasiir Cawad oo u goodiyey dadka dowladda garab mara ee Somaliland la xiriira. Madaxweynaha Gani sawiradiisa oo lagu sharxay magaalada Hargeysa. Kenya aan waxba ka dhihin cabashada wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ee u gudbisay, iyo dalalka hurinaya qalalaasaha dalka oo la ogaaday. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku wareersan xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Faysal Cali Waraabe oo u hanjabay madaxweyne Farmaajo kuna baaqay in wadahadal kala joojiyo, iyo golaha wakiilada Somaliland oo taageersan Biixi kana hor yimid Farmaajo. Askari wiil u dilay maxaa dhiiqa igu shubtay, iyo Shabaab oo taxano ka dhigtay dilalka dad ay tilmaameen inay jaajuusiin yihiin, iyo Cali Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka oo dusha ka tuuray xisbiga Nabadii Nolol ee Farmaajo iyo Kheyre. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargaroowa saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan sabskraib dheh si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa faahfaahin wax uu ka bixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee loogu hadlay kulan maanta ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho oo uu la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Wasiir Cawad ayaa ugu horeyn shirkiisa jaraa'id waxauu diiradda ku saaray arrimaha Suudaan oo uu sheegay in dadaalada halkaas ka socda dowladda Soomaaliya ay soo dhaweynayso. Intaas kadib waxa uu sheegay in beesha caalamka uu sharxay arrimaha Geni iyo sababta xiriirka ay ugu jareen. Wasiir Cawad waa uu ku dheeraaday sababtii dowladda Soomaaliya ee xiriirka ugu jartay dalka Geni, waxaana uu sheegay in dowladdaas ay si cad uga xadgudubtay qarannimada Soomaaliya, islamarkaana qayb ka mid ah Soomaaliya ay casuumaad dal ahaan ugu fidiyeen. Waxa uu sheegay in sababta arrintaas ay u gaareen inay tahay in dal walba uu ixtiraamo qarannimadeenna. Waxa uu xusay in go-aanka xiriirka loogu jaray uu yahay mid aad loogu baaraan degay, islamarkaana waqti badan laga fikiray. Arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya ayuu wasiirka sidoo kale ka hadlay. Waxa uu xusay wasiir Cawad in dowladda Soomaaliya iyo Somaliland u aaminsan tahay inay ka mid tahay dhulka Soomaaliya, ayna jirin dowlad u samayn karta maqaam dowladeed sida Soomaaliya oo kale. Waxa uu tilmaamay in Somaliland horumarkeeda ay jecel yihiin, laakiin uusan waxba ka bedeli karin inay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya oo ciddii dowladda u aqoonsata ay jebisay qarannimada Soomaaliya iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu intaas kadib tilmaamay inay jiraan dalal hurinaya colaad qalalaasana Soomaaliya ka abuuraya. Waxaan u sheegnay inay jiraan dalal la yaqaano oo wada olala khatargelin kara midnimada Soomaaliya. Waxaan weydiinay inay naga taageeraan arrintaas, ayuu yidhi Master Cawad oo saxaafadda sidaa uu sheegay. Balse wasiirka waa uu ka gaabsaday inuu shaaca ka qaado waddamada uu eedeyntaas aadka culus ugu jeediyey. Hadalka wasiirka ee ku aadan waddamadan oo uu qariyey waxa uu ku soo aadayaa iyadoo usbuucii hore ay Soomaaliya xiriirka u goysay dalka Geni ee galbeedka Afrika, kaasi oo ay ku eedeysay inuu meel kaga dhacay madax banaanideeda. Tallaabadan waxaa ka dambeysay markii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu tegay Geni, halkaas oo si heer sare ah loogu soo dhaweeyey. Si la mid ah eedeynta Cawad ayaa imaanaysa xilli dalka Kenya oo bilooyinkii lasoo dhaafay aada ugu dhowaanayay Somaliland, xilli ay cilaaqaadka dowladda federaalk la leedahay uu sii xumaanayay. Nairobi iyo Muqdisho oo warfaha isku lulanaya ayaa isku haya dacwadda hortaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, taasoo ah dhagaysiga dacwad badeedda ay Soomaaliya u gudbisay maxkamadda. Inkastoo waddamadan aan la shaacin, haddana waxaa waddamadani ay qayb ka yihiin Kenya, Imaaraadka iyo waddamo kale, kuwaas oo aad u neceb siyaasadda dowladda hadda jirta. Imaaraadka Muqdisho ayaa laga saaray, halka Kenyana ay arrintan badda darteed Somaliland uga xiranayso, waxaana hadda kusoo biirtay dalka Geni. Geni iyana waxaa taageero siisay Imaaraadka. Sidaas daraaddeed wararku waxay sheegayaan in Imaaraadka ay ku khasabtay Geni inay casuunto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sidaasna ay ku casuuntay. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxaa su-aal laga weydiiyey dacwaddii wasaaraddiisa ay u gudbisay dalka Kenya oo ku aadanaa inay ku xadgudubtay qarannimada, islamarkaana dhul ka tirsan Soomaaliya ay dalku tilmaamtay. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya waxa ay dal ku tilmaamtay Somaliland kadib kulan ay la yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Faratoon. Wasiir Cawad waxa uu sheegay in jawaab aysan ka sugayn dowladda Kenya, balse ay ku wargeliyeen intaasi ay tahay qalad. Waxa uu sidoo kale ku nuxnuxsaday inay jiraan dalal badan oo horey Somaliland u martiqaaday, balse dalalkaas ugu dambeyntii raaligelin ay ka bixiyeen ayna qirteen qaladka ay ka galeen midnimada iyo dhulka Soomaalida.
Iyadoo taasi ay jirtana, waxaa magaalada Hargeysa ee Somaliland lagu sharxay saaka sawirada madaxweynaha dalka galbeedka Afrika ku yaala ee Geni, iyadoo lagu dul qoray erayo mahadcelin ah. Madaxtooyada Somaliland ayaa daawacday sawirada madaxweynaha dalka Geni Alpha Conde, kuwaasoo la suray baalayaasha waaweyn ee agagaarka xarunta madaxtooyada magaalada Hargeysa, garoonka diyaaradaha iyo wadooyinka waaweyn. Waxaana sidoo kale sawirada ka mid ahaa muuqaalada madaxweyne Muuse Biixi. Arrintan waxay ka dambeysaa markii madaxweynaha Somaliland booqashuu ku tagay dalka Geni, halkaasoo lagu soo dhaweeyey, islamarkaana dowladda Soomaaliya ee xiriirka diblomaasi u jartay dalka Geni. Iyadoo wararkaas ay jiraan, haddana wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ay ku wareersan tahay xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyaddaba. Dalka Soomaaliya oo ku yaala Geeska Afrika waxay muhiimad istaraatiijiyad oo Geeska Afrika siinaysaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Kaar siyaasadeed, political crisis, ma aha mid maanta iyo shalay dhalatay, balse waa ay soo jirtay qarniyo kahor. Geeska oo weligiiba ahaa meel ay isha ku wada hayaan awoodaha waaweyn ee boqortooyooyinka maamulayay muddo dhul ka mid ah Geeska Afrika. Sababtuna waa in Geeska Afrika uu kulaalayo marinada waaweyn ee ganacsiga adduunka, badda iyo beriga labadaba. Laga soo bilaabo qarnigii 15aad ilaa iyo maanta, waxaa kor u kacaya tartankii iyo xusulduubka reer galbeedka iyo Carabta ay ugu jiraan si ay awood fulineed ugu yeeshaan gobolka. Tartankaas ayaa mararka qaarkood isu rogay hardan iyo dagaal ujeedkiisu yahay in cidda gacanta ku haysa marinada ganacsiga adduunka ee Geeska Afrika ay go'aaminayso horumarkii kobaca dhaqaalaha adduunka. Siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya waxay leedahay laba ujeedo oo waaweyn, kuwaasoo kale ah ilaalinta danaha iyo qayimka Soomaaliyeed, labo, horumarintii hagaajinta danahaas. Ilaalinta danaha iyo qayimka waxay u baahan tahay feejignaan, xeerin iyo adeegsiga goobaadsiga xiriirka iyo afka ee dowladaha danuhu kala dhexeeyaan Soomaaliya, iyadoo si gaar ah loo ilaalinayo danaha joogtada, kuwa degdega ah iyo masaalixda ganacsiga iyo socdaalka. Wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo muddo 2 sano ay soo mareen laba wasiiro arrimo dibadeed waxay ku jirtaa xaalad wareer isku dhexyaac ah oo ku wajahan siday ula tacaalayso isbeddelka diblomaasiyadeed ee ka dhacaya gobolka Geeska Afrika. Sidaas awgeed waxay hadda si foorarto u adeegsanaysaa tallaabooyin ay diblomaasiyadda marto. Tusaale ahaan, halkii ay ahayd in arrinta Geni ay u marto una raacdo sida ay u kala horeeyaan tallaabooyinka wadaxaajoodka ee hanaanka diblomaasiyadda, stages of negotiation process in diplomacy, waxay qaaday tallaabadii ugu dambeysay uguna khasaaraha badneed, taasoo ka dhigan in wasaaraddu ay ku wareersan tahay xiriirka caalamiga. Geni iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ku wada jiraan ururada Islaamka iyo Midowda Afrika. Ururka Islaamka OIC oo ay Soomaaliya ku lahayd dhismihiisa kaalin libaax leh, xubinna ka tahay laga soo bilaabo 1969, waxaa guddoomiyey Boqortooyada Sacuudiga oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo Soomaaliya, islamarkaana ay ka wada dhexeeyaan dano muhiim ah. Waxaana kaloo xiriir fiican la leh Geni waddanka Turkiga oo isna xiriir wanaagsan la leh Soomaaliya. Halkii ay ahayd in wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya cabashadeeda ay marsiiso ururadaas iyo golayaashaas kale ay wadaagay saaxiibka yihiin, waxay qaadatay inay ku dhaqaaqdo tallaabadii ugu dambeysay ee wadaxaajoodka hanaanka diblomaasiyadda. Waa Geni waxay soo dhaweysay madaxweynaha Somaliland oo muddo ka dhow 30 sano raadinaysa aqoonsi caalami ah, iyadoo aan weli wasaaradda hubsan nooca soo dhoweyntii heerka ee Geni ula macaamishay wafdiga Somaliland. Qodobka labaad oo ah horumarintii hagaajinta danaha siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxaa kaloo haysta mashaakil dhinaca wacyigii fahamka. Tusaale ahaan, bilowga sanadka 2019 waxaa booqday Somaliland madax sare oo ka socotay dhowr waddan oo kala duwan, kuwaasoo dhammaantood wada joogay dano u gaar ah oo ay ahayd inay kala xaajoodaan Soomaali wadajirta ah, balse ay fursad u heleen inay kala xoojoodaan Soomaali kala qaybsan. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ku adag inay si degan u akhriso arrimaha isku aadaya, kadibna ay qaadato go'aan ku dhisan xigmadii diblomaasiyadda. Tusaale ahaan, booqashada wafdiga Somaliland ee Geni waxay salka ku haysaa dadaal issoo taraya oo ka socda dhanka Isutaga Imaaraadka Carabta, kaasoo isku dayaya inuu suuq geeyo Somaliland si ay cadaadis u saarto dowladda Soomaaliya. Halkii ay ahayd in siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya ay fahanto lana tacaasho jilaayaashaan muuqan ee ka dhex qarsoon arrinta Somaliland, waxay dooratay inay mashquul ka noqoto midhaha ka dhalanaya xiriirka xun ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Haddaba, meelaha jilicsan ee muhiimka ah. Waddan walba waxa uu leeyahay meelo jilicsan oo u baahan in siyaasadda arrimaha dibadda aqoonsato, kadibna ay isku daydo in halkaa ay aag ka xidhato, si gaar ah waddamada kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo colaadaha ay ka jiraan. Somaliland iyo Puntland waxay ka mid yihiin meelaha sida aadka ugu jilicsan faragelinta iyo ka danaysiga Soomaaliya. Taasna waxaa sabab u ah kala qaybsanaanta siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya iyo Muqdisho oo aan weli qaadan kaalinteeda ay ku xagsan lahayd dadka iyo maamulada Soomaaliyeed ee ku dhaqan goboladaas.
Tusaale ahaan, xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa waxa uu xumaaday laga soo bilaabo 1983dii, markii ay curteen jabhadihii ku kacsanaa xukunkii militariga ee Soomaaliya. Xiriirkaas xumaa waxa uu sameeyey horumar xun oo dhinaca bulshada ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyadoo ciyaari karta kaalinteeda islamarkaana Somaliland kala shaqayn karta ganacsigii fududeynta ayay go'aansatay go'aan sababay in Imaaraadka uu ka diido, isagoo Soomaaliya xajinaya Turkiga iyo Qatar oo aanay la lahayn xiriir iyo wada shaqayn. Taasna waxaa xigay in Imaaraadka uu joojiyey wada shaqayntii iskaashigii ula lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadibna waxa uu bilaabay horumarinta siyaasad col ku ah danaha Soomaaliya. Haddaba siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya xaggee ay u socotaa, daawade, markaad sheekada aragto? Intaan ka bixin wararka Somaliland iyo arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda, Faysal Cali Waraabe waxa uu u hanjabay madaxweyne Farmaajo, waxaana uu sheegay in dagaal ay kusoo qaadi doonaan. Faysal Cali Waraabe sidoo kale waxa uu ku baaqay in wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya la joojiyo, waxaana uu sheegay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo 91dii ka go'ay qeybaha kale ee Soomaaliya. Iyadoo taasi ay jirto, haddana waxaa war-saxaafadeed soo saaray golaha wakiilada Somaliland, taasoo ku wajahan safarka madaxweyne Biixi. Golaha wakiilada Somaliland isagoo ka duulaya awoodda dastuuriga Jamhuuriyadda Somaliland ee hagista siyaasadda guud ee dalka, waa sida ku qoran war-saxaafadeedke, isagoo golaha yaqiinsan isbedelada iyo marxaladaha siyaasadda caalamka, sidoo kalena og xuquuqda asaasiga ee ay ka tashiga ummadaha adduunka. Golahu isagoo aaminsan xaqa ummadda Somaliland u leedahay inay aayahooda ka tashato islamarkaana hesho aqoonsi caalami ah, waxa uu soo saaray baaqan. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxay si buuxda u taageersan yihiin safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Biixi uu ku marayo wadamada galbeedka Afrika, gaar ahaan dalka Geni. Waanu u hambalyeynaynaa tallaabadaas taariikhiga ee uu qaada, ayaa war-saxaafadeedkan lagu yidhi. Waayahay, wararkaas markaynu ka baxnana, Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo saddex askari oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda federaalk waxay ku dileen gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Toogashadan ayaa ka dhacday deegaanka Kuntuwaarey ee gobolkaas. Fagaaraha lagu toogtay askarta waxaa ku sugnaa xubno sarsare oo ka tirsan kooxda iyo dadweyne la isugu yeeray halkaas. Magacyada raggan oo lagu kala sheegay Amiin Tifow oo 23 sano jir ah, Muxiidiin Maxamed Cabdiraxiin oo 36 sano jir ah iyo Cabdiwahaab Axmed Xasan oo 30 sano jir ah. Al-Shabaab waxay tilmaameen in askartaas ay ku qabteen dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ka hadlay fagaarahaas waxay hanjabaad u direen shaqaalaha iyo ciidamada dowladda. Waxay sheegeen inay beegsan doonaan cid kasta oo la shaqeysa shisheeyaha, sida hadalka ay u dhigeen. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa toogasho kale ka fuliyey degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, kaasoo lagu fuliyey nin lagu sheegay inuu saaxir ahaa. Ninkan ayaa magaciisa lagu sheegay Cali Xasaney Axmed Kaytoy, kaasoo 35 sano jir ahaa. Maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab waxay kordhiyeen falalka toogashada, waxaana Arbacadii iyo Khamiistii ay dileen ilaa 10 qof ay ku eedeeyeen basaasnimo. Iyadoo wararkaas ay jiraan, degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadirna waxaa askari ka tirsan ciidamada dowladda uu dil ugu geystay wiil watay mooto bajaaj maraysay inta udhexaysa isgoysyada Dabkii Bakaaraha. Sida wararku ay sheegayaan, dilkan waxaa ka dambeysay markii askar saarneed bajaaj uu mid ka mid ah rasaaseeyey mooto bajaaj hor socotay, waxaana rasaasta ay dhaawac u geystay bajaajlihii, halka xabad ka dhex baxdayna uu qof kale oo watay gaari dameer dhaawac ay soo gaarsiisay. Qofka agdhawaa aaga toogashada oo ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in bajaajlaha loo dilay oo inuu si xowli ah ku socday, oo markii hore dhiiqo ama biyo wasaaqaysan uu ku farjiyey mootada dhinac socotay oo ay iskar saarnaayeen, taasoo keentay in la dilo. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Cali Maxamed Geedi oo haatan socdaal ku jooga dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay inuu ku dhawaaqi doono xisbi siyaasadeed oo isaga madax uu ka yahay. Brofesor Geedi waxuu hadalkaas ka sheegay wareysi qaasa uu siiyey wakaalada Turkiga ee Anadolu Agency, isagoo carabka ku dhuftay in xisbigiisa uu ku dhawaaqi doono isla bishan Julaayo, inkastoo faahfaahin xilliga rasmiga oo uu bilaabi doono xisbigiisa cusub. Cali Maxamed Geedi waxuu ra-iisul wasaare ka ahaa dowladdii kumeel gaarka ee madaxweyne marxuun Cabdulaahi Yuusuf Axmed muddadii u dhexeysay bishii Nofembar 3deedii ee sanadkii 2014kii ilaa 9kii Oktoobar sanadkii 2007dii. Cali Maxamed Geedi waxa uu saaxiib dhow la ahaa dowladda madaxweyne Farmaajiye Xasan Cali Kheyre, waxaana fagaarayaasha uu kasoo muuqanaya isagoo taageero u muujinaya, sidoo kalena ka mid ahaa la taliyaasha qaaska ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse aan la ogeyn sababta ku kaliftay in xisbi gaara uu samaysto isagoo saaxiib la ah xisbiga Nabadii Nolol ee madaxweyne Farmaajiye Xasan Cali Kheyre. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabadgelya daawadayaal.